Arrin runtii aanan la sheegin, laga gaabsaday, madax iyo qof kasta oo weriye ah uu hoos dhigayaa jirta oo muhiim ahayd oo xabsiga dhexe ka dhacday maanta. Qodobkaas wuxuu quseeyaa nin dhalinyaro ah oo inuu dhinto ka doortay oo hadda lasoo aasay, marxuum waaye, in maxaabiis ay fakadaan markii uu diiday inuu furaha dhiibo. Sheekadaas siday u dhacday, marxuumka magaciisa oo dhammaystiran iyo go-aanka uu qaatay ee sababtay in laba xabadood dhuunta laga geliyo dhuunta, kadibna uu meeshii ku nafbaxay ayaa rabnaa inaan sheegno. Wax ka mudan ma laha. Marka hore ninkaas odaygaa u duceey, gudbi fariintiisa si ilmaha asaga uu dhalay ee ka dambeeya, haddiiba hadda la sheegi waayo, ma u malaynaya in wax loo qabanaye, laakiin annaga fartaan ku fiiqaynaye wax loogu qabto. Nin naftiisa hore ah waa ninkaas geesi ah. Labo, waxaan kaloo xabsiga dhexe ka sheegi doonaa kulan 4 saacadood socday oo Taliye Shub looga wacay filada, madaxweynahana ay ishor fariisteen. Bal iyadana waa isla faaqidi doonaa. Haddaba aan gudagalna marka ugu horeysa iyo sheekada ku saabsan ninkan, bal siday wax u dhaceen. Sidoo kale waxaan kuu sheegi doonaa tirada dhaawacyada magacyadooda iyo tirada dhimashada magacyadooda. Intaas wixii ka baxsan howl kalaa leedahay saaxiibkay. Intaas xogta u dambeysay waa adoo og aa iska seexan kartaa, wax kale ma raadinaysa intaan kadib. Muuqaalka aan gudagalno. Ninkan aa ujeeda magaciisa waxaa la yidhahdaa Dable Xasan Xuseen Raage Cigale, marxuum waay, Allah u naxariisto. Qaybta furahaynta ee raggan halista ah meesha ay ku jireen ee shabaabka ah ama kuwa dilka ku eedeysan ayuu furahaaye ka ahaa. Saldhiga mugta xabsiga qayb qofaa wax ka ah furahaynta qaybtaas waa ninkaa. Marka nimankaa markay xabadihii arbushaadii wixii ay bilaabeen dagaalkii, ninkan oo ay markii hore wiidaysteen, waxaa fahmi kartaa qorshe degan u ahaa nimankan. Ya qorshahooda wuxuu ahaa idinka banaanka iskeena, annagaa wixii ka dambeeya mas-uuliyadda qaadana. Nimankan waxay u socdeen inay banaanka tagaan, kadibna banaanka waa loogu diyaarsanaa, xogaayar waxbaa la abuuri lahaa, waa la fakiri rabay. Nimankan xaqiiq wa meel kale ha ka raadin. Sheekada see u dhisanta markaa fiirisid, prison break oo hagaagsan waay, macnihi laisku aadii waay. Marka nimankan marka xabadihii isqabsadeen, siday u socdeen waxay u tageen ninkan furahaynta haystay ee furaha gacanta ku hayay ee qaybtooda ka furi lahaa, ileen waa xiran yahay mugta. Isla markii ninka uu arkay xaalku inuu ku xun yahay, raggii kusoo socdaan, furaha keen aa lagu bilaabay. Wuu tuuray markii furihii, wuxuu ku tuuray meel fog oo dhinaca kolbawaardiyaasha xiga, halkaasuu kusii dhacay. Marka gudihii uguma dhicin, waa loo imaaday, laba xabadood dhuunta laga geliyey, naf dhul lama dhicin, meeshuu ku geeriyooday. Wuxuu heli karay inuu furaha iska dhiibo, u aniga niyan waa lii qabsaday, ayaga waxaa laga yaaba inay ka leexdaan. Qori muusan wadanin, furaha luu haayaa, laakiin wuxuu fiiriyey sharafkiisa, dharka uu watay inuu difaaco, asluubta iyo mas-uuliyaddii lagu aaminay ee u dhaartay ee ah in meeshaas musuq iyo xitaa haddii naftiis u go-ayso inuu nafta ag dhigo. Waa diiday inuu dhiibo, waana lagu dilay. Wuxuu ka tagay qoyskiisii maanta. Waxaa fahmaya marka ninkan qarankaa la weynaa, laakiin qarankii isaga uu weyneysanayo oo caawa godka uga jira. Xilligan idila hadlaya 2 sac ka hor lasoo aas ninkaas, meelna kuma xusin, meel loogu tacsiiyey male, hiironimadiis meel lagu sheegay male. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Nin Soomaaliya waxbaa ka qaldan adduunka. Ninkan oo kale maanta asaa haysan lahaa headlineska, wararka madaxdiisa asaa haysan lahaa, legend aa la the man himself, macnihii intay u qaadaan ay hawada gelin lahayn. Laakiin Soomaaliya waa laga aamusay, laandheerihii naftiisii asaga unbaa gooy, macnihi meel loo dhinto inaysan ahayn ayuu maaragtay warkan tusaaleeyey. Runtii ninkan banaankuuna keenay. Marxuum Dable Xasan Xuseen Raage Cigale, Allah u naxariisto. Wax kaloo intaas ka baxsan dhihi karna ma laha, laakiin maxaa dhici lahaa haddii furaha farta ka saari lahaa? Raggan waa baxsan lahaayeen, maxaabiista kalena way sii deyn lahaayeen hadday rabaan, si ay u abuuraan jawi isku buuq ah oo loo kala garan waayo wax ordaya wax kale. Wuxuu ka hortagay inay maxaabiist horle baxsadaan, wuxuu ka hortagay kuwan dagaalamaya inay baxsadaan. Waa ninka sababtiisa ay ku dhacday in meesha ay ku go'doomaan oo ay tabar dhigto inay bambooyin tuuraan, marka dambena lagu toogtay. Aadan uga xumahay wallahi saaxiib. Jannada firdowso waxaa dadka Soomaaliyeed iyo qarankaa u gashay Ilaaha kugu jisaayo, wax kale ma awoodno. Ilmahaagase hadday dowlad jirto dib ha u fiiriyaan, qoyskaaga hoos ha loo fiiriyo. Waa rajayna fariintan kadib. Dhinaca kale, Taliye Shub waxaa looga yeeray filada, shir ayaa meesha ka dhacay. Waxyaabaha su-aalaha laga weydiinayay xogta hoose aan ku helnay waxaa waaye sida ay suuragal ku noqotay kow in meesha camera ku xirnayn. Su-aalaha markii la isweydiiyey, xabsiga dhexe wax camera kuma xirnaba, afka gacanta la saartay. Waxaa lagu canaantay taliyaha in kaamera la-aantaas ay sababtiisu tahay. Waxaa la amray taliska NISA inay sida ugu dhaqsiyaa badan uga howlgalaan oo ay kaamera ku wareejiyaan meel kasta oo xabsiga dhexe ka mid a, si loo helo raadka iyo wax kasta oo ka dhex socda. Marka laga reebaa la yiri qolalka ay maxaabiis ku jiraan, waayo qolka wuxuu ka mid yahay meelaha qofka uu u leeyahay gaarka u ah micnihi.
Dharku iskaga bedelaa, howlihiisu waa inaad nafis ku dareentaa. Qol camera lagumaga xiraayo adduunka xitaa kama jirto. Xabsi qolka aad ku jirto kugu dhex xiran tahay waa yartahay, haddaysan ahayn qaybta waraysi marka lagaa qaadayo. Waa lagu canaantay, mas-uuliyadduna inay meel yeelata ayaa la amray. Dabcan waa la iskaga soo laaban doonaa. Taliyahana waxaa la sheegay inuu shirka ka soo laabtay isaga oo aan muuqaalkiisu farxad ka muuqanin. Meesha waxaa ka dhacday dabcan cadeen, waxaa ka dhacday canaan culus oo war madaxweynaha ama madaxda dowladda raalli ay ka noqdeen ma aha warka meesha kasoo yeeray Taliye Shubla. Mas-uuliyadda duudka asaga oo ku wata oo laakiin meel ula laabta raadinaya ayuu soo baxay. Haddaba waa imisa tirada dhaawacyada? Magacyadooda maxay yihiin? Kow, dadka dhaawacmay waxaa ka mid a Ibraahim Maxamed Xasan nin la dhahaayo. Waxaa kaloo dhaawacmay Cabdifitaax Maxamed Cismaan. Dadkan waxay u badan yihiin askarta. Faarax Mustafa Khaliif, maxaabiista qaaraa ku jirta, laakiin Abshir Xasan, Cabdi Mahad Tahliil, Mawliid nin magaciisa lagu soo gaabiyey, Cabdulaahi Daahir nin la dhahaayo, Maxamuud Caalim, Maxamed Idriis, Cabdicasiis Axmed, Daahir Xuseen, Shariif Maxamed, Cabdiwahaab Cadow, Yuusuf Cabdi Khamiis, Xasan Maxamed Aadan, Maslax Mastar Xaashi, Siciid Cumar iyo Farxaan Salaad. Dhaawac waay, waa maxaabiistii dhaawac noqotay. Haddaba markaan waxaan u kala qaadaynaa saddex qayb. Waxaan sheegaynaa maxaabiista dhaawaca ah, askarta dhaawaca ah iyo dadka dhintay. Kow, maxaabiista dhaawaca waa Cabdifitaax Maxamed Ismaan, hadduu qoyskaaga yahay ogow. Waxaa kaloo dhaawaca Ibraahim Maxamed Xasan, waxaa kaloo dhaawaca Cabdi Axmed Cadow, waxaa kaloo dhaawaca Faarax Mustaf Khaliif, waxaa kaloo dhaawaca Abshir Xasan. Dhaawac waxaa lagu xaqiijiyey Cabdimahad Tahliil, nin Mawliid keliya lagu soo gaabiyey magaciisa ayaa isaguna dhaawaca. Cabdulaahi Daahir dhaawacuu qabaa. Maxamuud Caalim dhaawac waaye. Maxamed Idriis dhaawac waaye. Cabdicasiis Axmed dhaawac waaye. Daahir Xuseen dhaawac waaye. Shariif Maxamed dhaawac xaqiiqo waaye. Cabdiwahaab Cadow sidoo kale, Yuusuf Cabdi Khamiis, Xasan Maxamed Aadan, Maslax nin la dhahaya, Xaashi, Saciid Cumar iyo Farxaan Salaad. Maxaabiista dhaawaca ah waay. Askarta dhaawaca ah, kow, nin la yidhaahdo Cali Bariise oo ahaa nin kabtan ah kana tirsanaa qaybta band ama bambeyda, dhaawac waaye ee muusigada. Aysame nin lagu soo koobo magaciisa, isaguna dhaawac waaye. Nin Mareexaan la dhahaya isaguna dhaawac waaye. Askarta asluubta ee dhimatay waxay isugu jiraan ilaa iyo dhowr. Kow, waxaa ka mid ah nin magaciisa lagu soo sheegay Cambe, waa ninka hadda idiin sheegayay, Cambe geesi geesi dhalay. Nin kaloo la dhahayo Oto Dheere waa siibta isagana. Gaabow oo ka mid ah askarta taliya maha Shub ilaaladiisa gaar ka mid ahaa oo meesha gurmud ahaan u yimid waa ku baxay. Waxaa kaloo geeriyooday Axmed Sahal nin la dhahaayo. Waxaa isna xaqiiqo ah oo dhintay Liibaan. Liibaan waa ninka aan hadaaya idiin soo bandhignay oo ahaa mastermindka ama maskaxdii ka dambeysay weerarkii Hotel Xayaat lagu galay ee iyo Villa Rosa ee shakhsiyaadka tirada badan waday. Waxaa kale oo isaguna dhaawac. Waxaa sidoo kale iyaguna la sheegay in ay jiraan laba kale oo magacyadooda aynan ilaa hadda xaqiijinin oo aan ku raad joogno. Haddaba xabsiga wax weynaa ka dhacay, isla xisaabtan u baahan yahay sida Taliye Shub lagu amray. Isla xisaabtankaasna waa maalmaha soo socda, waa la arki doonaa. Kulitaba wararka qaarkii off the record waaye, hore lagama heli karo. Dadka xogta aad ka helaysa qaarkood xitaa waxaa laga yaabaa bf ka ay maqleen inay ku siiyaan. Laakiin isbedelkan imaan doona ee ku saabsan Taliye Shub mas-uuliyaddii lasoo saaray iyo mas-uuliyad daridii meesha ka dhacday maalmaha waa u joognaa. Sidoo kale waxaan codsanaynaa mar kale in ninkan walaalkii Camba ah uu helo xuquuqdiisa. Asalaamu calaykum.